Waa idin salaamay, saaxiib yaal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Club World Cup. Habeen hore waxaa soo dhigay kooxaha Yurub ee usoo baxay Club World Cupka 2025 lagu qaban rabo Mareykanka. Su-aalaha ugu badan ee la isweydiinaya ee dooda dheer waxay war Chelsea meesha maxay ka qabanaysaa? Liverpool aawe? Barcelona aawe? Napoli aawe? AC Milan aawe? Hebelow aawe? Arsenal markaas tartan ku jirtay, Arsenal sidee kaga soo qaybgali kartaa koobka Champions League? Weligeed maysan qaadinba. Su-aalaha ugu badan la isweydiinaya waa waxaasoo dhanaan dul istaagi doonaa. Koobkan horta Club World Cupka markiis ugu horeysay 2000 la bilaabay. Kadib macnaha dib u dhaca ku dhacay oo muddo 4 sana ma la qabanin. 2005-ta dib loo soo qabtay. Markaas wixii ka dambeeyey sanad walba waa lasoo qabanayay, December u dhacay. Laakiin hadda wixii ka dambeeya sanadka cusub oo 2025-ta, 32 kooxood kasoo qayb galaysa. Qorshahan waxaa la yimid madaxweynaha FIFA Infantino la yimid 2016-kii, inkastoo micnaha ay kasoo horjeesteen wadamada Yurub qaar ka mid ah iyo kooxaha ay dhaheen micnaha ciyaartooyda lagu badinaa kulamada, dhaawacyada badanaya, qababaa dad badan ay kasoo horjeesteen. Laakiin ugu dambeyn waa la ansixiyey. 2019-kii ayaa la ansixiyey. Qorshaha wuxuu ahaa 2021-da in lagu martigeliyay China markii ugu horeysay, laakiin qorshahaas waxaa madhalays ka dhigay COVID-19-kii markii uu soo dilaacay ee pandemic la galay. Kadib Maraykan ayaa la siiyey 2025-ta in lagu qabto, maadaama 2026-da World Cupka adduunka lagu qaban rabo Maraykanka. Koobkan afartii sanaba hadda mar ayaa la qaban doonaa, halka markii hore sanad walba la qaban jiray. Kooxaha waa la badiyey, sanadaha micnaha la qabanayana waa la dheereeyo, afartii sana hal mar laga dhigay. 32 kooxood kasoo qaybgalaysa oo qaaradaha adduunka ka socota. Waxaa ugu badan oo loo kala siiyey Yurub oo 12 kooxood la siiyey. Waxaa kaloo kusoo xigta Latin America oo lix kooxood la siiyey. Inta kale waxaa la siiyey afar afar kooxood. Africa afaraa la siiyey, Asia afaraa la siiyey, North America afaraa la siiyey, Australia hal la siiyey. Iyo sidoo kale mar walbaba wadanka lagu qabanaya hal kooxood dheeriya la siiyaa. 32-da kooxood halkaasay ku imaanayaan. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay marka qaarad walbaba kooxahooda say kaga soo baxayaan? Qaarad walba way kala duwan tahay. Yurub oo kale haddii aad tusaale usoo qaadana, 12-kaas kooxood waxay ku imaanayaan maadaama afartii sana mar la qabanayo koobkan. Haddii Champions League afar kooxood ee kala duwan ay qaado, afartaas kooxood si automatic ay macnaha koobka kaga soo qayb galayaan. Kadib waxaa furnaan doonta Yurub u furan kaliya sideed kooxood oo lagu soo saari doono rank wax loo yaqaana. Rankigaas oo ah dhibcaha ay heleen Champions League ay ka heleen afartii sano ee macnaha ee loo tartamaya. Tusaale haddii aad soo qaadan hadda 2021-da ilaa 2024-ta ayaa loo tartamayaa midka sanadka dambe ee 2025-ta la qaban rabo. Meesha ay Chelsea kasoo gashay waxay tahay 2021-da ayay ku guuleysatay. Chelsea automatic ku heshay. Sidoo kale Real Madrid automatic ku heshay oo 2022-da, maxaa lahay. Sidoo kale Man City oo sanadkii hore qaaday. Arsenal chance sanadkan waxay u haysatay haddii ay qaadi lahayd, markaas ayadaa kusoo bixi lahayd. Hadda laakiin maadaama aysan qaadin, meesha kooxaha Ingiriiska laba kooxood kaliya ay heleen. Waddan walba waxaa la ogolyahay kaliya maximum laba kooxood, ilaa in ay sameeyaan afartaas sano afar kooxood oo kala duwan ama saddex kooxood oo kala duwan hal waddan ka socota. Haddii Champions League ay qaado, markaas waddankaas wuxuu heli karaa laba koox wax ka badan. Laakiin sida caadiga ah waxaa la ogolyahay kaliya laba kooxood inay kasoo qayb gasho. Hadda marka Chelsea iyo Real Madrid iyo Man City waxay ku heleen Champions League saddexdii sano ugu dambeeyay ay qaadeen. Sanadkan hadda socdo 2024-ta, kooxaha semifinal kusoo haro dhanba kooxa micnaha Champions League hadda ka qaybgali lahaa waaye, micnaha ranki ahaan kaga qaybgali lahaa. Arsenal kaliya ka maqneed oo rankiga micnaha aanu ku jirin, sababtoo Arsenal sanadihii ugu dambeeyay dhan Champions League way ka maqneed. Qaab kaliya ay kaga soo qaybgali karta sanadkan waxay ahayd inay Champions League ay qaado. Maadaama hadda ay hartay booskaas, hadda waxaa micnaha soo gashay Salzburg oo ka socota Austria. Sababtan waxay tahay awal ayadaa liiska ugu dambeysay. Maadaama liiska ugu dambeysay, Arsenal haddii sanadkan ay macnaha Champions League qaadi lahayd, Salzburg ay kala bixi lahayd. Marka saddexdaas koox automatic kusoo baxeen. Sagaalka kooxood oo kale markasay kusoo baxeen? Bayern oo kale 104 dhibcood ay wadataa. 104-taas dhibcood waxay ka heshay afartii sano ugu dambeysay Champions League ay ciyaartay. Macnaha kulan walba aad badisid saddex dhibcood helaysaa, kulankii bareejo aa gashidna hal dhibca galaysaa. Group stage haddii aad ka gudubtid shan dhibcood helaysaa. Dhibcahaas marka la aruursaday waxaa lagu helaa afartii sano dhibcahaas aa aruursatay waxaa ku helaysaa rankiga inaad kusoo baxdid wadankiiba. Laakiin waxaa la ogolyahay keliya laba kooxood. Hadda waxaa laga yaabaa hadda Liverpool oo kale waxaa laleeyahay haddii waddan kale u dhalan lahayd, waxaa Club World Cup sanadkan way kasoo qayb gali karta. Laakiin sababta kaga soo qayb galaysa waxay tahay Chelsea iyo Man City oo macnaha Ingiriiska ka socda, maadaama ay qaadeen Champions League, ay qaadeen rankiga Ingiriiska, saasay macnaha ku heleen. Hadda ranki looma xisaabinayo, kooxaha rankiga dhibcahan looma xisaabinayo. Kooxda kale ku xigta waxay tahay PSG oo 85 dhibcood heshay ayadana. Kooxda kale kusii xigta waxay tahay Inter Milano oo heshay 76 dhibcood. Sidoo kale Dortmund waxay heshay 74 dhibcood.
Dortmund iyo haddii RB Leipzig sanadkan waxaa ka dhexeeyey tartan ka dhexeeyey, dhibcaha waa isku dhawaayeen. Maadaama RB Leipzig ay ku hartay 16 ku hartay, Dortmundna ay soo gudubtay ilaa semifinalka, saas ayada ku heshay kaalinta labaad ay kusoo gashay ee dhibcaha way ka badatay. Sidoo kale Porto way kasoo baxday oo ayadaa wadankeeda Portugiis ugu dhibic badan, 68 dhibic wadataa. Atletico Madrid 67 dhibic wadataa. Atletico Madrid iyo Barcelona ayagana tartan ayaa ka dhexeeyay. Atletico Madrid aa macnaha dhibic badneed. Barcelona qaab kaliya ku qaaday macnaha kusoo bixi karta ilaa final inay tagto ama koobka ay qaada, maadaama Barcelona sanadii ugu dambeeyay group stage ay ku haraysay, haddana kulamada ay badinaysay xitaa ay yaraayeen. Group stage xitaa adoo ku haraysid, haddii kulamada group stage oo dhan wada badisid, dhibco badan helaysaa, 18 dhibca ka helaysaa group stage. Laakiin haddii group stage-ka laba kulan kaliya ka badisid ama hal bareejo waxaas aa heshid, markaasoo kaliya waxaa helaysaa 6.7 dhibcood. Barcelona marka maadaama group stage ay macnaha ku haraysay, kulamo badan aysan badinin, sababta macnaha Atletico Madrid kaga soo gashay waa. Sidoo kale kooxda kale oo soo gashay waxay tahay Benfica oo ka socota Portugiiska, 52 dhibcood la timid. Sidoo kale Juventus 47 dhale. Juventus booska waxay isku haysteen Napoli, ayaga Napoli oo isku dhawaayeen. Napoli haddii Barcelona ay kasoo bixi lahayd meeshaas, macnaha ayadaa soo bixi lahayd oo macnaha haddii soo gaari lahayd ilaa quarter finalka. That's why madaxweynaha Napoli ciyaartoyda wuxuu u ballan qaaday lacag haddii Barcelona ay ka badiyaan, sababta wuxuu rabay 50-kaas milyan gurnada inuu qaato, ciyaartoyda shaxaashaxaad u qaybiyo, laakiin way samey waayeen. Juventus oo sanadkan Champions League ka maqan aa macnaha ka dhibco badan. Sababta waxay tahay group stage haddii markii way kasoo bixaysa ayada dhibco badanna way helayso, ayadaa ka dhibco badan marka loo fiiriyo Napoli. Inter Milan oo kale macnaha tartan maysan jirin, kaalinta koowaad ee Talyaaniga si caadi kaga soo baxdo, 74 dhibcood ay wadata. Kooxda ugu dambeysa waxay tahay Salzburg oo Austria ka socota, 40 dhibcood ay leedahay. Sanadihii ugu dambeeyay waxa waaye group stage-ka hal mar kasoo baxday, 16 gaartay, mar qaarkiina group stage ku hareysay, laakiin dhibcaha ay aruursatay ayadaa ugu badano, 40 dhibcood ay leedahay. Marka wadan walba laba kooxa la ogolyahay inay macnaha kasoo baxda maximum. Mari qaarkii waa ka yaraan kartaa haddii wadamo kale macnaha kooxahooda ay rankay kaa bataan. Dhibcaa la xisaabina. Dhibcahaas haddii loo kala badan yahay wadan walba dhibcihii kooxihii bat. Hadda Faransiiska oo kale hal PSG ka socota. Sababta waxay tahay kooxahiisa kale dhanba rankiga dhibcanba kama wataanba marka loo fiiriyo Champions League. Oo Champions League waxa waaye sanadahan maysan kasoo qayb galin, kuwa qaar markay kasoo qayb galaan groups ay ku haraayeen, dhibcahooda marka waa yaryihiin. Mar walba dhibcaha ay yaryihiin, kooxda meesha kaga soo qayb galaysa macnaha waa sii yaraanaysaa. Haddii dhibcaha kooxaha wada badan yihiinna, laba koox lagu ogolyahay ilaa inaa koobka qaadid maahna. Laba nooc lagu soo kala baxaa. Mar waxay tahay kooxaha qaaday, mar kalena waxaa lagu soo kala baxaa kooxaha dhibcaha ugu badan helay. Sidoo kale Asiana waa sidaas oo kale. Asia waxa waaye 3 sano waxaa loo xisaabiyaa kooxaha ku guuleystay, kaalinta afraadna waxaa kusoo baxaysa kooxda macnaha rankiga ugu badan. Africana sidoo kale saddex waxay kusoo bixin doonaa macnaha kooxaha qaaday. Oo hadda Africa kale waxaa kasoo bixaysa Al Ahli oo ka socota Masar iyo sidoo kale Casablanca oo ka socota Morocco. Sanadkan kooxda qaaday iyo rankiga kooxda ugu fiican, afartaas soo bixi doonto. Sidoo kale Latina waa sidaas oo kale. Latin afar waxay soo bixi doontaa afarta kooxood ee 40 sano qaaday koobka maxaa la dhahay Latin America laga qabta. Laba kooxna waxay kusoo bixi doontaa rankiga. Marka wadamadaasna waa sidaas waaye, Yurubna waa sidaan. Marka intaas barnaamijku micnaha kusoo gabagabeynayna Club World Cup-ki. Aad waa mahadsantiin.